Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa barqanimadii maanta waxaa lagu weeraray saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi kadib rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gudaha u galay saldhigga degmada Awdheegle, waxaana halkaasi dagaal muddo saacado kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday. In ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi iyo dagaalkii xigay, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Gacal Cabdulle oo ahaa sawirqaade ka tirsanaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay ayaa la sheegay in dhaawacooda loo soo qaaday isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Mana jirto waxwar oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo la xiriiray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Awdheegle ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay tahay mid degan, islamarkaana saldhigga ay ku sug yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxay ka dhawaajiyeen khasaarooyin kala duwan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mana jirta ila ka madax bannaan sheegashada Al-Shabaab oo ku aadan in weerarkaasi khasaarooyin kala duwan ay ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.